Mid halkanoo dul madow oo ilka raaran oo waxaan kuuri qalbadu qabiil ka raacay, qabiil ayaa qalbada ka raacay. Adaa walaal dee godobta geli jiro, reeraha u dhaafi jiray raggooda oo markhaatiyo marag laga wada yahay.
Jacaylka macaan ku siiyo haddii lama sayri waayo.
Sabab darteed, sababtaasoo ah markaan isiraado heesto ama codka qabso, halkaa in lay qabto, codkiiba aan iska waayo. Guriga markaan joogana waa cod macaanaha, caadi baan u heesayaa. Markaan musicianka soo dul istaaga.
Mid halkanoo dul madow oo ilka raaran oo waxaan kuuri qalbadu qabiil ka raacay, qabiil ayaa qalbada ka raacay. Adaa walaal dee godobta geli jiro, reeraha u dhaafi jiray raggooda oo markhaatiyo marag laga wada yahay. Laakiinse aniga reer dhan baa waxay ka danaanayaan qabiil dartii baa Xiis looga mudaharaadaya. Xiis waa qabiilkan, Xiis waa sidan, fadhi ma yaalo, jiif ma yaalo. Dee Ilaahay baa iga dhigay walaa, Ilaahay baa ii dooray, Ilaahay baa naag Isaaq iga dhigay, Ilaahay baa naag Habar Jecla iga dhigay, Ilaahay baa laandheera halkaa fadhiya iga dhigay. Qofna marti qabiil ugama ihi, samaydaan garan. Yes, waan ku faanayaa, habeena kama gaban. Calankaad arkaysid iyo qadiyadaad arkaysid ayaa noloshayda u siistay walaal, oon dhigay oon odhan bahdil ma qaadanayo. Markaasaa waxaad ka sasan tahay habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waxaad ka sasan tahay godobaad adigu gashay ayaa aniga laykaa daba dhigay. Qof kastaad garaacane taad doonane, habeen beriis had leedahay ma cunin, habeen guri aad leedahay ma iman, habeen ismaynaan arag, habeen koonkaa iskamaynaan wada hadlan. Maxay kaa tusay walaalo ay kaa daba dhigay? Haddii oo aad qof tahay, haddii aad adigu gubanaysid, maxaa reer dhan qabiilkooda dhakada kaa saaray? Anigu de walaalkan uma armiyo, in adeerkana anigu uma armiyo. Kartidiisa dad loogu neceb yahay, qabiilka adduunka loogu neceb yahay hadduu doono oo asagu enjoyin gareeyo, saasaan leeyahay walaal, ku socon leeyahay. Laakiin ma odhanay sas qabiil aniga weligeyguma dhicin. Qabiil aan shakhsiyan uga didayna weligay iyo Allahay may dhicin. Adigay noqotay. Dhegeyso, jannadana waa lagaagaa horeeya, naartana waa lagaagaa horeeya. Waa halkii islaantii qarankan aad waxaan ku xagga dambe aad kodhabka ka wada tihiina waxa weeyaan waa nala sidataan calanka Somaliland. Wax weji fake ah baad isticmaalaysaa, weji fake ah baad isticmaalaysaa. Gadaalna waxaad ka leedahay Isaaq waa sidan, Isaaq baan aqaanaa, alla baaye, alla godkaygu biyay kusoo galeenay, alla jiif ma yaalooy, allaay alla ii kaca Soomaali Maxamedey. Walaalo, anigu Xiis baan ahay. Lagama yaabo, lagama yaabo wax kastaaba hadday dhacaan, haddaan dhimanayno sharaf baan ku dhintaa. Nolol aan anigu xaq iyo xuquuq u lahaa ayaan calankaas dartii u siistay. Aan idhi no, ma qaadanayo bahdil, ma qaadanayo gumaysina, ma qaadanayo inaan madaxayga hoosgeeyana ma qaadanayo oon abidkay ku noolaado. Maxaa ku haya adiga? Madaxiina ma tiid, minjihiina ma tiid. Maxaa ku haya? Maxaa ku haya? Maxaa ku haya walaal? Aduu in adeerkaa ku qabaaye, haddii ilmaadeernimo qabiilna wax taraysee, orad ku dhaqo ku hayso. Adaa reeraha ibniaadan dhakada ka korkorayo, nin naag qaba intaad carartay kasoo qaatay qabiil ahaan ugu dananinaye. Orad ninkaaga hayso walaal, wuu kula joogaa hadduu naf leeyahay, waad haysataa. Maxaa reeraha kale kaa galay walaalo? Madaxiina ma tiid, minjihiina ma tiide. Wallaahi alcadiim, cuqdad, cuqdad waxaa dilaysa Isaaqa, cuqdad Isaaqaa dilaysa dad halkana. Ma Isaaq baa waa dhinteen? Dee maxaanu sameynaa walaalo? Maxaan sameeyaa walaalo? Dee yaa ii bedelaa? Cidna iima bedelaysa walaal. Waan ahay, waan ahay, waana lagaa afdheer yahay, waana lagaa af Soomaali badan yahay, waana lagaa karti badan yahay, laakiin waa la xishoonayaa. Meelada qof kastaaba lifekiisaas intuu soo ballaqdo a wuu odhan karayaa, laakiin cimriga aad jirto iyo cimriga aad aniga ku mashquulsan tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Anigu haddaan adiga daadaadaa taagnaan lahaa, toobadaan hayn lahaa, weliya bilayo talle toobadaan haysan lahaa. Adiguna habeen iyo maalin waxaad ka shaqaynaysaa sad reeri ibni aadan saddex ugu noqon lahayd ood qabiil ugu danin lahayd. Marka walaalo, anigu kusoo gabagabeynaya. Waad isgaranaysaa, toos baad isu garanaysaa ciddaad tahay, toos ayaad isu garanaysaa. Halkaaguu fideogaasina kuugu imanaya. Ammaanka Ilaahay isii, ammaan isii.
Haddaad ammaan isiin weyday noqotay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, media waa la wada joogaa, media waa la cidka. Hadday qabiil noqotana, naag iga laandheeraysan oo ku jirta miidiyahan ma jirto walaalo. Tolkay baan dhex joogaa, naag tolkeed ku dhex nool baanahay, naag baarka u sarreysa ka dhalatay baanahay, oo aan cid ficil iyo hiil iyo aan cidi ku gaadhin baan ka dhashay walaalo.
Sabab darteed, sababtaasoo ah markaan isiraado heesto ama codka qabso, halkaa in lay qabto, codkiiba aan iska waayo. Guriga markaan joogana waa cod macaanahay, caadi baan u heesayaa. Markaan musicianka soo dul istaagana, nagna codkayga wuu lunsan yahay.
Waay, maxaa ugu wacan baad suran kartaa markaa?
Shiikh baan u tegay habeen dhaweytoole. Waa dhawaan iminka. Shiikh baan u tegay, waxaan ku uri, "Shiikhow, qur-aan baan rabaa in lay saaro." Wuxuu ku uri, "Sixir baa lagu dhigay." Oo yaa ii dhigay? Niman iyo naago iskugu jira waanan kuu sheegin yacni magacyadooda, anu ma garanay xataa alankaan kula fadhiyo. 7 jeer baa lagu sixray oo noloshaadii qol madow baa lagu xiday buu yidhi. Ma la rabo inaad horumar samayso, dadkii waa lagu nacsiiyey. Maradaa madow aan gashanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, nin garanaya baa loogu dhaartay magaca Ilaahay inaanay been sheegin. Wuxuu maradaa madow oo kale baad nolosha ka tahay, dadku way ku naceen, waxaasoo dhanna waa waxa lagu dhigay. Ma lagu rabo inaad horumar gaadho, mustaqbalkii inaad caan noqotaa lagaa hayaa, kan kalebaa lagaa hayaa, arsaaqadii baa lagaa. Qofka lagu arko inuu wax wanaagsan kuu qabanayana waa lagaa sii jeediya, waa lagu nacsiiyaa. Horta waxaan codsanayaa culimo ama dad aqoon u leh hawshaas in iga dabiib aan weydiisto, in qur-aan saar hadduu yahay waxa aan iskaga bin karayo in ay daryeel siiyaan ama talo. Waayo ma rabo lacag, laakiin waxaan rabaa in wax aniga iga da'weyn inay halkan u mari lahaa ay ii sheegaan rada waxaaba sixirka u dawa, sixirku waa wax jira, waxaaba sixirka u dawa ah, waxaabaa isha u dawa ah, waxaa. Marka haddii cid igu dhaanta ay jirto oo garanaysa inay ila soo xidhiidho, saan isu daryeelo oo aan insha Allah caafimaad buuxa aanu helo, inaadna iisoo ducaysaan.
Marka maalmahan dambe baad isku aragtay sooma hawsha?
In dambe oo dhan. Tusaale ahaan, dadkii aan isku dhex jirnay oo dhan waan kala wada furanay. Anu qof xun maihi, weligii qof waxba ma ku samaynin, waan iska farxad badanahay, waa qof dad cidna isma jirno. Dadkii in aan iswada nacnay, kala wada gaabsanay. Haddaan isiraado hees soo tuma igu adag, haddaan isiraado horumar samee igu adag, wax kasta igu qol baan ku jiraa. Intaa aan TikTok ama media joogo, wallaahi waa inaan farxadda keligay aan iska baadhay. Inaan wada faraxsanahay ma aha, ilin iyo oohin iyo waayo baa keligay igu ah. Walaaliga daryeela iyo aabbayga daryeela ama habaryar ama eedo ma haysto, keligay baa nolosha ku ahay. Dee dambaalo markaad xaggan iska tiiriso, xaggan iska waad jabaysaa. Noloshii dhan baan halgan u ahay.
Waa run, laakiin seed waxaas
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir Cali Sowseeta.
Waa fiicana.
Waxaan ka dacwoonayaa nin gabar iga guursaday oo Ingiriiska jooga.
Cajib, cajib, cajib! Hadday kululaata maxkamaddii, maxkamaddii hadday kululaata suumaga xirta ma nin gabar kaa qaba hadday ka dacwoonaya.
Waa ka dacwoonayaa oo gabadhiibaa soo tahriib yiri. Markuu soo tahriib yirina magafa gabadhii haysta, ma garad.
Cajiib, cajiib! Maxkamadda hadday kululaatay.
Wax taleefanana naga qaban mayo haba yaraatee.
Maxkamadda hadday waalatay, maxkamadda hadday waalatay.
Horta warayso ii waran dheh.
Maxkamadda hadday waalatay, wixii hore waali ma ahayn. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga Farxiyo Xasan Axmed baa lay dhahaa.
Farxiye Xasan Axmed. Qabiilkaaga sheeg.
Ma dhibaan baana.
Ma dhibaan yaa ka taha?
Sacad baana, reer Raaga.
Okay, ninkaa ka dacwoonaysa magaciisa sheeg. Waxay ka dacwoon.
Asad Axmed Cumar baa la dhahaa.
Qabiilkiisa sheeg.
Shiiqaal weeye.
Gabadha uu qabo sheeg magaceeda.
Fowsiyo Cismaan Salaad baa la dhahaa.
Qabiilkeeda sheeg.
Aarsado weeye.
Dudubla?
Maya, aarsadahaas weeye, adigu Duduble iyo maaqan waxay yihiin.
Xago aarsadaha xagee ka yimaadeen? Intee laga soo hidhis?
Waa sideedda Maxamed.
Waa de aarsadihii nin wey madhibaanka ahaa?
Haa.
Okay, Faqiye Xasan Axmed oo ah gabar madhibaan oo Sacad oo reer Raaga waxay ka dacwoonaysaa Asad Axmed Cumar oo qabiilkiisu Sheeqaali yahay. Sheeqaali uu ka yahay mataqaanaa?
Waa loo bogay.
Okay. Sawirkiisa ma haysaa?
Maya.
Ninka gabadha asiis sawirkiisa ma haysid miya?
Sawirkiisa ma hayaan, nin baan daba ordaa, maxaa daba dhigay?
Aawo gabadha?
Islaameed.
Gabadhuu qaba aawo?
Gabadhii magafa haysta, soo tahriib buu yiri, muddo 4 bilood ka badan baa magafa haysta, xaaladeeduna Suuriyaas bay ku jirtaa.
Xaguu ku haystaa?
Libiya.
Okay. Hay. In sawirkiisa la helo waa ninka. WhatsAppka cunug yar uu dhala u saara.
Iimooga ku raadi, iimooga ama ii soo dir.
London uu joogaa sooma? London uu degan yahay, Ingiriisku degan yahay.
Haa, London buu joogaa.
Okay. Waaya. Marka gabadhi ma hayno, gabadhina ma hayno, ninkii sawirkiisana ma hayno. Marka ba soo laabanaysaa ninkii sawirkiisa beritaan keenay?
Haa, waa soo laabanaya. Maxaan u soo laaban waaye? Danta maxkamadda u imidba waa dhibaato ay haysata weeye.
Ha. Ma asagaa qaba?
Asagaa qaba, Xamar buu ku aroosay.
Ma aroos iyo meher wax ma dhicin miya?
Ayaan dhexdaas
Wax sawir lama wada gelin miya?
Arooskii baan kuu hayaa, xalfadii baan kuu hayaa, meherkii baan kuu hayaa, hoteelka lagu dhigay baan kuu hayaa.
Ee haddaad haysa maxaad Arooska dad hayso soo sawirka gabadhii wiilka kuma wada jiraan?
Ma uu joogin markii arooska la dhigay, ma fahanti? Wax sawirana lama dhigin sawirkiisa, ninkan waa diiday. Gabadhuna ilmo yarbeed, ninkuna waa nin weyn.
Gabadha ma gabar qurux badan ba? Gabadha ma gabar qurux badan ba?
Gabar qurux badan wey, haa.
Ha. Okay. Ha. Marka muxuu u diiday sawirkiisa ninku?
Gabadhu waa 17 jir.
Haa, 17 bay jirtaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa saqiire.
2008-dii bishii saddexaad bay dhalatay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Warniyo maxkamadaani waa waalatay. Fiiri, ma ninka dhan ee gabadha guursanaya diiday sawirkiisa in la arko?
Ayadu way haysay sawiradii, laakiin maanta way keeni lahayd. Ayada xabsi bay ku jirtaa soomaa, magafa haysta.
Markay kula soo hayso sawirka ninka soo dir, maxaa u dhihi weyse?
Maxay soo diraa? Ma teleefon bay haysataa? Iyadaa dilanoo muxuu ahaye dhibaataysan.
Ee hadda sootay ku soo wacayaan maanta, ku soo wacayaan.
Ninka magaciisa saddexan ii sheeg Daahir, anaa raadinaya.
Ninka waxaa la yidhahdaa Asad Axmed Cumar, waa shayqaan loo bagaa oo London degan, Ingiriisku degan kulitaba. Nimanka Soomaalida 17 jir.
Asad.
Daahirow.
Asad maxaa loogu daraa?
Axmed Cumar.
Axmed Cumar.
Daahiro, adduunka wax badanaa isbedelay. Waxaan la yaabana xiriiradan sawirada la kala qaadanay, maxaa waa laga
Maya, islaanta ciidan ogeyn maahane. 2008-dii cunug dhashay, waa ilmo yar, waa cunugii gufacya.
Maalin dhawada gabar waxaa arkaya dhehaysa ninkii sawirkiisa maaya. Maxaa qaldan? Adduunka wax badan isbedelay.
Nimanku gabdh ilmaha yar ka dhanaansanaya waa nimanka haday qooqaan, nimanka xishood male.
60 jir weeye ninkaan, ama 55 waa jiraa.
Innaa lilaahi war tiriikaashiina ninka yidhaahdo Maxamed Agshiga naag la'aanaha inaa siisay ahayd.
Xasbunallah
Innaa lillahi, waa qaldantay.
Daahiro, waxaa cuqbadeeda ku dhacay dadkan, wallahi bilah, wallahi wallahi.
Ninka haddana arkaysa, fiiri, weligiis ma helin naag.
Wax yar ma jiro, hadda badan ma jiro. 60 jira gabadha siisa eedda macan, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Maanaa siiye, iyadaa keensatay ninkan gabadha waa
Xaggay baasay kala xiriirtay? Xaggay baasay kala xiriirtay?
Taleefon bay kala xiriirtay. Sixir buu u adeegsaday, waa sixray. Xamar buu dad u adeegsaday ninkan gabadhan.
Adu hadda xaggee joogtaa?
Ilmo yar bay ahayd gaba yaa.
Xaggee joogtaa adigu?
Gaalkacyaan joogaa anugu, reer Gaalkacyood baan.
Gaalkacyadu hataa reer Muduga?
Haa.
Ina lillahi wa inaa raajicuun, ina lillahi wa
Sugoy, qofaa inta soo saaraya.
Niyow, sixirkan oo wadan la isgaarsiinaya, Daahirow, maxay ahayd laakiin sheekadan?
Gobolada xataa laga qaraabinaya.
Horta sixirku waa khatar u noqday xalay. Hadda Beele Hiiraan iyo leef ku jiraan iyo Amaal Dhooley iyo Manaal Dhooley waa la sixray. Way iska oysay, hal dhan bay ooyeysay Beele Hiiraan, Manaal Dhooley ma
Daahir, gabadha, Daahir, gabadha ayaa la tuuraya, anaa soo saaray.
Haye.